الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Su-aalaheena ayaanu iska bilaabi doonaa. Intan qoran ayaa marka hore aynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Hadhow toolana waxaa jaanis la siin doonaa dadka soo xaadiray, qof waliba wuxuu jecel yahay buu sheekha weydiin doonaa insha Allah. Dumarka waxaa la ogeysiinaya iyaguna inay ciddii u baahan inay su-aal soo qoraan, inay meel iskugu geeyaan, qof baa loo soo diri doonaa su-aalaha ka soo qaada, kadib baa iyagana sheekha aynu usoo gudbin doonaa insha Allah. Waqtiga aynugu yar horeynu iskaga bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabayaa afar su-aalood oo ay dadweynuhu soo qoreen oo soonka khuseeya. Su-aasha koowaad, haddii qofku isagoo oo sooman uu luuqluqdo oo biyo yaray ay ku siibtaan isagoon u qasdiyin, soonkiisii miyuu ka jabayaa? Su-aasha labaad, fidyada uu bixinayo qofka da-da ah kowda Ramadaan ma la bixin karaa iyadoo dhammaystiran? 30kii cisho ma qadimi karaa qofku? Su-aasha saddexaad, fidyadaasi qofku uu bixinayo cunto qeydhun haddii uu ku bixinayo, ma cuntadaasoo qeydhunu keliyuu bixinayaa mise dhanaaniskiina inuu raaciyo ayaa waajib ku ah? Su-aasha afraad, qofku soonka qallaha ee lagu leeyahay maalinka yoomu shakiga ma soomi karaa? Afartaas su-aalood soonka khuseeya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين، اللهم سددنا في أقوالنا وأفعالنا وآرائنا. أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle isugu keenay beytkan barakaysan ee Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa loo dhisay. Waxaan Ilaahay weydiinayaa, inoo wada weydiinaya dhammaanteenba, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu miisaanka xasanaadka inoogu daro saacadaha ama daqiiqadaha aynu fadhino masjidkani, innaga oo ictikaafna insha Allahu tacaala niyoon doona, Ilaahayna subxaanahu watacaala weydiisanayna waxaynu maqlayno inuu ka dhigo wax saxan oo toosan, sidoo kale uu inagu anfaco oo kuwii ku intifaacana Rabbi subxaanahu watacaala uu inaga dhigo. Su-aasha koowaad ee ku saabsan qofka soomani hadduu luqluqdo oo biyo ku siibtaan, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waxaa la eegayaa luqluqashadaasi noocay ahayd. Hadday tahay tii weysada oo qofku uu weysaysanayey, waxaa haddana la eegi miyuu ku xeel dheeraaday oo biyaha miyuu fogeeyey oo biyaha miyuu ama afka ku badiyey mise si caadiyu u luqluqanayey. Haddii uu ku xeel dheeraado ilaa meel fog soo maydha islahaa, deetana ay ku siibtaan, wuu ka jabayaa soonkii. Haddii laakiin aanu waxba isagu mubaalaqa iyo ku xeel dheeraansha aanu samayno, si caadi oo dabiiciya u luqluqday, soonkiisii waxba u dhimi mayso. Taasi waa tii weysada. Haddii laakiin qofku uu si kale isaga luqluqanayayoo tii weysada aanay ahayn, taasi waxay leeyihiin culammadu wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula, oo dee biyaha uu afka geliyey ma'muur kumuu ahaynoo tu la faray bay ahayn, taa weysadaa layna faray. Marka iyada haddaanu qofku ku xeel dheeraansho samaynin, wixii ka yimaada isagu ka mas-uul ma aha. Laakiin tii aanta weysada ahayn qofka isaga ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Haddii marka ay wax ka yimaadaan soonkaa inuu qaleeyo ayay noqonaysa. Su-aasha ku saabsan qofkii da-da ahaa fidyada uu bixinayo ma la soo horraysiin karaa? Waxay ahlulcilmigu leeyihiin maalin walba fidyadeeda habeennimadeedunbaa lasoo horraysiin karaa, oo markaad berri fidyadeedii bixinaysa caawa waad bixin kartaa, laakiin saha dambe fidyadeeda caawa ma bixin kartid. Waa sidii salaad aan wakhtigeedii la gaadhin oo kale.
Oo fidyo weliba maalinteeday u waajibaysaa. Marka habeenkii ka horreeyey ee habeenkeedii ah, caawa waa habeen sabti, berri oo sabtiya maalan fidyadeedii hadday Ramadaan ahaan lahayd caawa wuu bixin karaya, dee sabtidii waa la gaadhay. Laakiin intaan sabtida la gaadhin fidyadii sabtida ma sii bixin kartid oo wakhtigeedii lama gaadhin. Xagga dambe se waad isugu wada geyn kartaayoo xagga dambe waad ka wada bixin kartaa. Su-aasha ku saabsan isla fidyada, ma raashinkii oo qayriin buu bixinayaa mise idaamkiina wuu raacinaya? Haddaad idaamkii raaciso waa khayr oo lagu diidi maayo, laakiin kugu waajib ma aha. Raashinkaa qayriin ee caafimaadka qaba ee aan ceebta lahayn ayaa kaa gudaya. Haddii markaa aad raaciso basashii iyo tamaandhadii iyo wixii kale maaragtay lagu hagaajinayeyna, dee waa khayr aad kororsatay oo Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa inaad wax kaga hesho mooyaane waxba kaaga xumaan maayaan, si waajib kuguma aha. Su-aashii u dambeysay ee ku saabsanayd qofka qallaha lagu leeyahay yowmu shakiga qallihii miyuu soomi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu soomi karaa. Qallihii inuu maalinkaa yowmu shakigee aan bishii la arag ee 30-ka Shacbaan lagu buuxinayo oo qofku soomo qalle loo diidi maayo, caadi weeye. Wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan haystaa caruur agoon ah, markaa biilkoodaasi jaarka baahan wax ma ka siin karaa iyo dadka raashinka doonaya? Su-aasha labaad, Sheekh, warqadaha Qur-aanka ee googo-a in la gubo diintu maxay ka qabtaa? Se daliil ma loo hayaa in la gubo? Su-aasha saddexaad waxa uu yihi weydiiyuhu: baryahan dambe, sheekh, waxaa soo baxay waxa loo yaqaano prank oo dadka lagu tijaabinayo. Marka qaarkoodba waxay iska dhigaan qof waalan, midi buu soo qaadanayaa, dabadeedna wuxuu kugu tijaabinayaa bal inaad carartay iyo in kale, isagoo nin waalan iskaga kaa dhigaya. Kaa haddii aan waxyeeloon dilo ma lay qabsanaya? Su-aasha afraad, qofka u shaqeeya, qofka shaqaalaha ah ee xisaabiyaha ah ayaa waxaa dhacda waqtiyada qaarkood xisaab aan sax ahayn oo isaguba uu og yahay inay qalad tahay in lagu yidhaahdo xisaab xidhka dhexgeli, oo qofkii isaga ka sarreeyay maamulaha ahaa uu amartaa ku siiyo, haddii uu diidana shaqadii uu ku waayayo. Marka xisaabtaa inuu xisaab xidhkii markuu sameynayo uu ku daro iyada oo loo sameynayo markaasi dee voucherkeedii iyo wax noocaas oo iska been ah, qofkii xukunka markaa taasina maxay yeelanaysaa qofkii shaqaalaha ahaa inuu sidaas sameeyo? Su-aasha shanaad, mashruucyada marka la qaadanayo ama hay-adaha iyo waxyaabaha laga qaadanayo, in badan waxaa dhacda in lacag beena lagala dhex baxo. Inta mashruuca lagu idhaahdo intaasoo kun buu ku kacaya, wax la dhex dhigta. Marka lacagtaasi haddii intaan ka dhex qaado danta guud aan ku bixiyo iyo masaakiinta iyo wadooyinka iyo meelahaasi, ma ii bannaan tahay taasina?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha dee shanaad bay noqonaysaa oo afar hore ayaa jiray, ku saabsan qofka agoonka ah biilkiisii in wax laga bixiyo, dadka jaarka iyo wax laga siiyo, masaakiinta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoontaa isku taataabanina, ha u dhowaanina sida ugu wanaagsana ka yeelaysaan mooyaane. Culammadu sida ugu wanaagsan waxay ku fasireen ay alaslax lilyatiim, qofkan agoonka ah sida isaga dantiisu had iyo jeer ay ku jirto. Halkaa culammadu waxay kala baxeen wax laga sadaqaysan karaa xoolaha agoonta inaanu jirin, wax laga sadaqaysan karaa haba yaraadee xoolaha agoonta in aanu jirin ayay culammadu raximahum ullahu tacaala aayaddaasi ay ka qaateen. Sidaa daraaddeed Wixii loo soo diro ama cid kale ha u soo dirto ama ahalkooduba ha ku biiriyaan ama dhaxalba ha u helaane, xoolaha agoonta waxba laga sadaqaysan maayo, cid kalena waxba laga siin maayo, iyaga ayaa iska cunaya. Adigu wixii aad markaa dee gaar u leedahay, adiga markaa nafaqadaadii haddaad hooyadoo tahay iyo haddaad dee si kale mas-uul uga noqotayba, waxaaga gaarka ah baad ka bixinaysaa wixii aad sadaqaysanayso, laakiin xoolaha agoonta taaban maysid. Kutubta in la gubo gabowday ama duugowday wax ba'siya ma laha, haddii qaab kale oo loo ilaaliyaa aanay jirin. Ahlulcilmigu way tilmaameen intii markaa uu dayacmi lahaa kitaabkaasi in la gubaa inay bannaan tahay. Waxay la mid tahay uun in la tirtiro oo maaragtay waxa weyaan laga tiro qur-aankii qornaa, in laga tiro shaygii uu ku qornaayoo kale ayuunbay la mid tahay. Markaa wax iska caadiya weeye, ba'sina male. Arrinka ku saabsan ama su-aasha toddobaad ee baraanka, anu waxaan islaa arrintaa in la sameeyaa maxay xukunkeedu tahay, waa lakiin inaan dila wiil ma ii bannaan tahay? Ma anagu dil kuma odhan karo, isagu qalad buu sameeyey, inuu kaa nixiyaa waa dembi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, wuu nahiyey tarwiic almuslim, qofka muslimka in la argagax geliyo. Bal xataa qofkii hubkiisa sitay ayuu nabigu yiri markuu suuqa soo masaajidka soo gelayo afka ha qabto leebkiisii iyo wixii uu sitay. Yani waa adigoon cidba ku argagax gelinayn baa laleeyahay afka qabo, si aanay dadku innaba aanay uga nixin. Marka in qofkii lagula soo cararay midi oo lagaga nixiyo iyo wax la mid ah dembi weeye, saxna ma aha. Laakiin de adigu ma dilaysida, waad iska dafcinaysaa. Qofkan aad isleedahay wuu ku dilayaa, dee wixii aad iskaga qaban karto baad iskaga qabanaysaa. Wixii aad markaa iskaga qaba islahayd haddii markaa ay dee noqoto waxyeello oo isagii aad wax u geysato, adiga oo sida ugu yare aad isleedahay wuu kaaga hadhayaa ay sidaa kula tahay, oo wax markaa ka sokeeya aan garanaynin oo dee hadalna aanu kaaga istaagaynin, wax kale aanu kaaga istaagaynin, dee wixii ka soo gaadho saa'il isagaa maaragtay qof horor ah baa ayaa laga soo qaaday, waxba lagaa weydiin maayo. Laakiin dee markiiba ha ku miisine. Waxay culimmadu leeyihiin horta iska abhiyo, de war iga joogso, iga joogsan, haddaad carari karaysa xataa ka carar bay leeyihin, oo laguma ogola qofkii ku soo weeraray haddaad carar kaga badbaadayso inaad maaragtay waxba la dagaalantid, laguma ogola inaad ka cararto ayay culimmadu waajib ka dhigayaan. Kolley way nagu adag tahay oo qof waxaa la odhan doonaa waa ninkii cararay baad ayaa laga yaabaa inuu qofku ku fikiro, laakiin dee sharcigu waa ka wen yahay waxa aad adigu ilaashanaysa iyo sumcadda iyo waxaan aad eeganayso waa ka wen yahay. Haddaad orod ku kala badbaadaysaan qofkii muslimka ahaa ee ku soo weeraray ee kula dagaalamayay, cararkii ayaa waajib kugu noqonaya, inaad la dagaalantaa kuu bannaanaan maysa bay leeyihin culammadu. Su-aasha ku saabsan ninka xisaabiyaha ah ee ninkii ka sarreeyey uu ku qasbayo xisaab qaldan inuu gudbiyo oo uu wax dhex geliyo, inuu ka yeelo ma aha, waayo waa qof la khiyaamaynayo, dad la khiyaamaynayo oo ciddii uu shaqaalaha u ahaa buu khiyaamaynaya. Inaad khiyaamadii ku taageertood ku saacidaa ma bannaan. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaashadina dembiga iyo xadgudubka baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaad kaa ku kaalmayso khidaacaasi iyo khiyaamada uu samaynayo kuu bannaanaan mayso, hadday xataa kalifaysa inaad shaqada ka tagto. Man taraka shay-an lilah cawadahu allaahu khayran minhu ayaa xadiidku ahaa. Qofkii Ilaahay dartii wax uga taga wax ka fiican baa Ilaahay siiya. Marka dee marnaba inaad aqbasho maaha oo aada yeesho. Su-aasha sagaalaad ku saabsanayd mashaariicda hay-adaha iyo waxaas loo gudbinayo lacagta lagu dhex darsanayo, laba qaabba way noqon kartaa. In aad leedahay mashruucani intaasuu ku kacayaa maca khidmadaydii baa ku jirta, khidmadaydii iyo maarata shaqadaasoo dhan wixii aan ku qabanayay, yacni anaa shaqadaa qabanaya iyo tiimkayga, qarashka intaa leeg baananu ku qabanaynaa haddaad leedahay, dee mushkilad ma leh, waxaagana waad ku darsanaysaa, lacagtaasoo dhan adigaa le, mashruuciibaa adigana lagaa rabaa. Mashruucii markaad fuliso wixii kuu soo hadha dee adiga ayaa iskale.
Laakiin haddii aad isu dhigayso nin iyaga uun wakiil ka ah oo adiga mushaharkaagii si gaara lagugu sheegayo, intaasi waa khidmaddii lagu leeyahay, deetana aad wixii kale haddana wax kale dhex gelinayso, baatil weeyi, saxna ma aha. Waxa waajibku uu yahay wixii soo hadha inaad iyaga ku celiso qoladii hawsha kuu diratay. Waan ogahay oo culays baa xaggaa ka jiro, oo qoladii hay-adaha laftoodu lacagtii soo noqotay ma qaataan, oo waxay ku leeyihin waxani bajad bay ku baxday, meel dambe oo lagu celiyo la garan maayo. Marka haddii aanad khiyaamo aanay kaa ahayn, markii hore adiga ay kaa ahayd mashruucan inuu intaa ku kacayo, khidmadaadiina gaar laguu siiyey, aad sidii ku gudbisay, kadib ay lacagtii soo hadhay adigoo aan wax khiyaamaynin, aan maarata khiyaamo aan marka hore ku talagelin, lacagtii soo hadhayna ay adkaatay in hay-addii lagu celiyoy suuragal noqon weydo, waa lagu bixin karaa dantaa guud iyo waxyaalaha kale ee khayrka ah waa lagu bixin karaa, laakiin lacag aad adigu yeelanaysa ma aha. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Weydiyaha ku xigaa wuxuu leeyahay, sheekh, qofku xaafadda uu biiliyo wax ma ka cuni karaa? Su-aasha labaadee ku xigta waxay odhanaysaa, ilmaha xaaskaagu nin kale ay u dhasho, aabba ma ku odhan kartaa ixtiraam ahaan isaga ama iyaduna ma kugu odhan karaa? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay weydiiyahani, qofku haddii gacanta dowladda uu ku qurbaxo, sida inuu askari dilo oo kale ama gawaadhidii dowladda mid ka midii uu jiidho, waxaa la sameeyaa reerkii qofka laga dilay laba magood ayaa la siiyaa, reerkii wax dilayna mag baa laga qaadaa, dowladduna mag ayay bixisaa. Marka labadaa magood xukunkoogu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxau leey weydiiyahani, sheekh, sidee ugu fudud ayaan qur-aanka ku xifdiyi karaa? Su-aasha shanaadna way ka agdhowdahay. Waxa uu leeyahay, sheekh, maxaa igu kaalmeynaya inaan cilmiga iyo cibaadada xasiliyo oo meel sare aan ka gaadho? Jazaakum allahu khayra.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha tobnaad oo ku saabsan qofku reerkii uu biilinayay inuu wax ka cuno, maan runtii aada uma suuraysanin. Dee odayaasha reeraha biiliyo dhamiso xaafadun wax kama cunaan. Marka ya ha yacni reerkii ay wax ku sadaqaysatay ee ay si sadaqad ahaan wax u siisay ayuunbay dee malaha noqonaysaa, iyadoo nafaqadooda iyo biilkeedu aanu ku waajibin, reer ay biiliso inay raashinkoodii wax kala cunto wax mushkilada male, haddii aanad marka hore shardi ka dhiganin oo aanad odhan waan idin siinayaa shar, aniguna waxaa ii shardiya inaan maaragtay aan idinla cuno, waxaagu ay sadaqad caadiya tahay, kadibna ay iyagii intood maalin u timaado ay ku yidhaahdaan waan maaragtay ay qado ku siiyaan oo dee raashinkii ay kuu soo guraan, hadiyad ahaan bay kuu siiyeen. Wixii aad adigu sadaqa ahaan u siisay ayay iyagiina hadiyad ahaan kuu siiyeenoo wax ba'siya ma yeelanayso. Inkastoo culammadu laa tacud fii sadaqatika xadiidkii ahaa ay jeclaystaan qofku inuu maaragtay uu maaragtay iska ilaaliyaa inay u fiican tahay, laakiin haddana ceeb ma aha, dembina ma aha, wax ba'siyo ku sugan ma jiro. Ilmaha ay xaaskaagu nin kale u dhashay inaad ku tidhaahdo aabbo, isaguna uu aabbo ku yidhaahdo, kol haddii aan meesha nasabkii la qaldayninoo ilmihii aanu adiga kugu abtirsanaynoo nasabkiisii aanu adiga ku soo marinaynin, kelmaddaa iska ixtiraanka aabbadaa iska ixtiraanka ihi wax mushkilada ma laha, ba'si kuma sugn. Qofka gacan dowladeed ku dhinta laba magood baa laga bixiyaa baa la yidhi, oo qofkii dhibka geystay ahalkiisiina mid baa laga qaadaa, dowladdana mid baa laga qaadaa. Labadaasi magood sharci ma aha, oo qoladani hal mag unbay xaq u leeyihiin. Hadday markaa dowladdu ugu tabarucayso oy qoladaa dhibku soo gaadhay dee wax siinayso, loo diidi maayo, laakiin waxay iyagu xaq u leeyihiin oo ay mutaysteen oo u waajibay ma aha. Dilka saan dee halkan ka fahmaya, dilka la sheegayaana waa dil si khalada u dhacay oo kale. Dilkii si khalada u dhaca dee qofkaa geystay ama dowladda ka tirsanaado ama shicibba ha ahaadee, xigtadiisaa lagu leeyay, dowladdu waxba laguma leh.
Kol hadduu waxaan si qalada u dhacay, qofkaa geystay xigtadiisa ayaa lagu leeyahay. Haddii markaa dowladduna ay isxilqaamto, iyaduna ay maaragtay tabaruc iyo ixsaan ahaan wax u bixiso, ka tanaasulaan reerkii qisaasta xaqa u lahaa, dee wixii lagula heshiiyo intuu doonaba ha noqdo, ama 2 magood ha noqdo ama 10 magood ha noqdee, wixii lagu heshiiyo iyada waxbaa la kala iibsanaya oo ninkaasaa qoortiisa la badbaadinaya, iyagu ninkaa inay kurka ka goostaan bay xaq u leeyihiin. Wixii markaa ay dee ku raali noqonayaan ee lagaga badbaadinayaba iyada la diidi maayo, taasi waa qaab iska iib oo kalay noqonaysaa. Su-aasha 13aad iyo 14aad oo ku saabsanaa qur-aanka qaabka loo xifdiyayo iyo cilmiga, kolley dee waxaan filayaa muxaadarooyin bay arrimahaasi u baahan yihiin. Kolley YouTube-ka iyo meelahana waa laga helaya talooyin fara badan oo lagaga hadlayo qaabka qur-aanka loo xifdiyo iyo qaabka cilmiga loo xifdiyo, iyo waxay u baahan tahay taasi runtii muxaadaro u gaara bay u baahan tahay. Waxaan markaa waxa weeyaan kula talin lahaa qofkaasi inuu dhagaysto kelmadaha laga diyaariyey, taasina haddana uu markaana dhaqan geliyo. Dadka qaar baa waxaa ku dhaca siduu talo u raadinayo waqtigu ka dhaca, kanuu maanta talo weydiinayaa, waa loo sheegayaa, haddana bero haddana mid kale talo weydiinaya, haddana deetana waqtigiiba wuxuu kaga dhammaanayaa siduu talooyin u raadinayo. Taladan goormaad dhaqan gelinaysa haddaana tii horeba dhaqan gelin? Markaa intood hal muxaadaro dhegaysato bal qaabka wax loo xafido kaa maaragtay saacidaysa, kadibna hore ka dhaqaaqo, markiiba markaa dhaqangelin bilow oo ha ku habsaamin tala raadin. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Shanta su-aaladood ku xiga aan israacina iyagana. Wuxuu leeyahay sheekh saa'ilkani: qolma qola aanu ilmaabtinahay ayaana dhibay oon la noolayn oon aflagaadayn jiray oo hooyadii oo dhimatay wax ka sheegi jiray. Qoladaasi xidhiirkooda haddaanu jarno, ma wax dembiyaa naga raacaya? Waayo haddaanu xidhiidhiya isnidhaahno ay dhibi naga soo gaadhaysaa. Su-aasha labaad: waa maxay xukunka tusbax uu leeyahay? Su-aasha saddexaad: sheekh, qofku marka uu dhinto qur-aan ma loo akhriyi karaa? Su-aasha afraad, wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, ma guursan karaa gabadh hunduus ah? Waayo aad ayaan u jeclahay gabadh hunduus. Su-aasha 20aad, su-aasha shanaad: sheekh, haddii aan dhaweeye ku shaqeeyo oo qofkii macmiilka ahaa uu iga codsado inaan u soo qaado jaad ama sigaar iyo waxyaabo la mid ah, dembi miyay ugu noqonaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dadka qaraabada ah waa la isku imtixaamay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ina weydiinaya maalinta qiyaamaha ayay ka mid tahay. Waxaanu Ilaahay ku ballan qaaday qofka xidhiidhiya inuu xidhiidhiyo, qofka gooyana uu gooyo. Ayuu Ilaahay raximka iyo qaraabada uu ugu ballan qaaday. Sidaa daraaddeed qofku inuu aada iyo aada ugu dadaalo inuu dhibtiisana ka ilaaliyo, dheeftiisuna ay gaadho dadka qaraabadiisa ah ayaa habboon. Hadday iyagu ku gooyaan ha goyn, waa taladii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay, dad ii qaraabo ah baan leeyahay oo aan u samafalo, iyaguna xumaan iyo markaa waxa weeyaan dhibaatooyin un ii geysta. Muxuu ku yidhi? Waxaad ka dhigan tahay sidii nin dambas kulul siinayo oo kale. Yacni waxa weeyaan adigu u ixsaan fal, ixsaankaasi hadday iyagu abaalkiisii ay soo celin waayaan iyagu cadaab ku noqonaya, laakiin adigu dee wanaag unbuu kuu yahay oo mar walba khayr ayuunbaad ka helaysaa. Markaa ha goynina, u ixsaan fala, wixii idinka soo gaadhana ku sabra. Laakiin dee u malayn maayo idinkoo salaan iyo uunoo aan intaa u dhaafin, waxbana aan ka doonin, malaha dee halkaa malaha dhib weyn ka samayn kari maayaan. Haddiiba xataa lise ay dhacdo, dee waa idin u sabriyo, adduunku waa iska imtixaane. Qaraabadiina marnaba ha goynina, Ilaahayna u baryay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo hadeeyo. Tusbaxa Su-aasha ku saabsan ta 16aad noqonaysa waa uun qalab la isticmaalo dee wax lagu tirsado. Marka waxba sunnana maaha, dembina maaha. Waa baabuurtaa la raacaya, mikrofoonka aynu ka hadlaynay, waxaasunbuu la mid yahay. Waa aalad la kaashanayo oo loo kaashanayo wixii khayr ah. Haddaad ka maarantana waad iska digi, haddaanad ka maarmaynna dee waad kaashan. Waa wax markaa dhiba ma laha, lagumana farayo, lagugu baaqi maayo, tusbaxa qaadana lagu odhan maayo, fadli iyo na loo sheegi maayo, dee fadli u gaara male, dhibna ma laha, oo inuu qofku iska isticmaalo iskaga tirsado khayr uun wey. Masalada 17aad, qofka dhintay in qur-aan loo akhriyo. Markii qur-aanka la akhriyo, qofku qur-aankii da akhriyeysa, qofku waliba qur-aankaa uu akhriyay insha allahu ajrigiisii wuu helaya isagaa leh. Markuu qur-aankii dhammeeyo ha yidhaahdo: Ilaahayow qofkii hebel ahaa, waalidkay, awowgay, Ilaahayow ka sawaabi, ama Ilaahow abaalka, yani thawaabka aan ka helayo oo kale Ilaahayow sii. Ducadaasaa gaadhaysa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ducadu inay gaadhaysa wuu inoo sheegay qofkii dhintay. Markaa markaad qur-aankii akhrido, waxaad Ilaahay ka baridaa thawaabka iyo abaalmarinta qur-aanka laga helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu gaadhsiiyo kaasoo kale, thawaabkaasoo kale inuu isagiina siiyo. Sidaa ku ducee, taasaa insha allahu tacaala gaadhaysa. Wuxuu yidhi: gabadh hindoosa ma guursan karaa? Weliba sii raaciyey inuu markaa aada u doonayo. Gabadh hindoosyadii xalaal kuuma waa kaa xaaraan, laakiin farsamaa lagu hayaa, shahaadada u qabo oo gabadha diinta soo geli oo soo islaami, waa fursada. Kolkay soo islaamtana xalaal bay kuu noqonaysaa ee guurso. Laakiin iyadoo mushrikad ah oo wathaniyadahoo buudo caabudaysa, dee xalaal kuu noqon maysa, xaaraan wey. Yahuudiyadda iyo kiristaankaa dhaama. Hadday yahuudiyad ahaan lahayd asala dhalada ama kiristaan dhalada ay ahaan lahayd, oo waxa weeya weligoodba de markaa sidaas ahaan jiray, laguma diideen. Laakiin hadday buudiisan tahay, waxa weeye mid kuu xalaal ah ma aha, xaaraan bay kaa tahay. Laakiin dee fursad waxaad u haysataa inaad iyadana diintii aada soo gelisay, markaa islaamto, markaana xalaal ay kuu noqoto. Ninkaa dhaweeyaha ku shaqaynaya, su-aasha 19aad wuxuu yidhi: qaadkii iyo sigaarkii hadduu qofku sito miyaad u qaadayaa? Xaq baad u leedahay inaad tidhahdo kuma qaadayad. Kol hadduu waxaa sito qurunka anigu ma qaadaya inaad tidhahdo xaq baad u leedahay, ood markaa iska diido. Ciddii kale uu markaa raacayo ha raaco. Markaa de inaad u qaadaana wax fiican ma aha. Kaa jaadka cunaya iyo kaa sigaarka cabaya inaad sigaarkiisii qaado, sigaarkan ii qaad ku yidhaahdo ama qaadkan ii qaad ku yidhaahda, arrin fiican maaha. Inaad iska diidid ayaa habboon. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum. Weydiyaha ku xigaa wuxuu leeyahay: Sheekh, roobka meeshuu socday meel aan ahayn ma loo kaxayn karaa? Dadka sidaa yidhina ee sidaa markaasi yidhi miyayna awoodda Ilaahay ka hor imanaynin iyo xadiidkii Nabiga sala allahu calayhi wasalam? Su-aasha ku xigtaa, weydiyaha ku xigaa wuxuu leeyahay: Sheekh, waalidkay waxay igu khasbayaan wiil aanu ilmaadeernahay inaan guursado, aniguna ma rabo oo waa walaalkay. Marka diintu maxay ka qabtaa inaan diido waalidkay? Su-aasha saddexaad: haddii jamaca salaada subax ama salaada casar i dhaafo, malaa'igtii camalka kor u qaadaysay waa kuwaatay? Jamaca salaada subax haddii uu iga tago ama salaada casar, camalkayga yaa kor u qaadaya? Malaa'igtiiba way tegeen, macnaha way rawaxeen. Su-aasha ku xigta: gabadhu, sheekh, markay gurigeeda joogtay weysaysanayso, qadaadka markay madaxa masaxayso, qadaadkana ma masixi kartaa oo ma raacin kartaa qadaadka weysada? Waay, su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, salliga Nabiga sala allahu calayhi wasalam Qof ma lagu tufi karaa? Ruqyo ma looga dhigi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Roobka Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala keena, laakiin dee bani aadamku asbaab way la iman karaan. Asbaabtana waxaa ka mid a ducada aynu ducaysanayno. Waa tii maaragtay dadka qaarkood saalixiinta la odhan jiray reer hebel ama dadka halkaa degan hebel baa roobka ay ku helaan. Yacni ninkaa saalixee la jooga ayaa loo malaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu roobka ku siinayo. Marka asbaab wuu leeyahay roobku, laakiin Ilaahay baa keena. Asbaabtaasi bani aadamku gacan wuu ka geysan karaa, hadday noqoto dee in maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo, hadday noqoto in salaaddii roobdoonta la tukado, waxaasoo dhami waa asbaab. Sidoo kale asbaab maadiya way dhici kartaa haddii markaa maaragtay waxa weeyaan qawaaniintii kownkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey, daruurtaa dabayshii kaxaynaysay, haddii uu bani aadamka Ilaahay u suuro geliyo inay naqas ku afuufaan oo daruurtii markaa ay sidaa ku kaxeeyaan, caqliguna ma diidayo, sharciguna ma diidayo. Laakiin dee roobka mar walba Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala keenay, laakiin naqaskaa lagu furayo haddii de marka waxa weyaan ay ku dhaqaaqayso oo ay suuragal noqoto, waxyaalaha iminka la sheegayo waa wax suuragal ah. Kadibna Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ay dee tahay markaa qadarkiisa in meeshii uu doono uu roobkaasi uu ku doo in lasoo kaxeeyaa laga yaaba daruurtii ay haddana di'iba weydo oo Ilaahay dabaylo kale uu keeno oo ay dhinac kale u kaxeeyaan. Marka isma diidayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kownka maamulo iyo inuu inaga awoodo ina siiyey. Kownkao dhan Ilaahay baa maamulo, laakiin haddana soo awoodo inamuu siin oo gacan kama geysan karna kownkii, wax badan kama samayn karno dhulkii. Soo inagu ma beerayno, yaa soo saaraya waxan? Ilaahay baa soo saaraya. Laakiin adigu maxaad samaynaysaa? Meeshii baad hagaajinaysaa, waad ku ridaysaa, biyihii baad waraabinaysaa. Ma waxba kama inaan geysan baad odhan? Dee mayna Ilaahay baa awood inoo siiyeyoo awooddii uu inoo siiyey baynu ka geysanay. Haddana waa maamulkii Ilaahay oo isaga ayaa soo saaraya biqilkaa oo waxa weeyaan baadka inooga soo saaraya. Markaa wax iska dhici kara weeyaan, wax markaa ma aha ka hor imanaya shareecadii. Qodob su-aasha ku saabsan in adeerkeed gabadhaa la leeyahay guurso iyaduna diidan, haddii aanay dan u arkayn, waa walaalkay bay tihi. Walaalkaa maaha in adeerkaa, waxa weeya waa gayaanka. Marka haddii aanay dhibaato kale jirin, dee waalidkaaga ku adeec. Haddii laakiin aad dhibaato kale ninkaa ka tirsanayso, ood isleedahay armuu ku dhiqi kari waayaa, aad maaragtay naftaadii aanay ku xasiloonayn, laguguma qasbi karo inaad ninkaa guursato. Laakiin aabbahaa haddaad inan tahay oo aanad dee ahayn gabadh markaa sayib ah oo yani guri hore soo martay oo garoob aanad ahayn ama carmal, dee aabbahaa wuxuu awoodaa inuu inankii yidhahdo war waan kuu guuriyey inanta, uu isna aqbalo. Dee markaa sidaasna xaas baad ku noqonaysa oo awood markaa uma yeelanaysid inaad tidhaahdid guurkaa maan ogolaynoo muu asixin. Maya, taa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jideeyey. Haddii markaa aabbaha uu taa uu kugu meheriyo, dee meherkaasi markaa wuu guntamayaa. Hadduu guntamaya, ninkaaga inaad raacdo ayaa waajibku uu noqonayaa. Se haddii adigii hadal lagu weydiiyo, waad diidi kartaa oo waad odhan kartaa anigu ninkaa kuma qanacsani, ha layga daayo. Su-aasha 22aad ee ku saabsan salaada subax haddii ay iga tagto camalkii yaa rafcinaya? Adigu cidda rafcinaysa laguma dirina, camalka inaad la timaado ayaa laguu diray. Ilaahayna waxaad samaynayso wuu og yahay, haddii malaa'igi qaadiya haddaanay qaadinba. Marka ha ka werwerin ciddii qaadi lahayd. Waxoogaa waxaa yar muuqata malaa wuxuu is yidhi camalkaasi wuu kaa dayacmaya. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala. Qof wanaag sameeyey Ilaahay wixiisa ma dayaco. Marka Ilaahay agtiisa waxba kuma dayacmaan. Haddaad ka soo gaadho oo waqtigii ay malaa'igtu tegaysay aad ka soo gaadhana ka soo gaadha, haddaanad ka soo gaadhina wax kaa dayacmayaa ma jiraan. Waxaa laynoo sheegay in Salaada subax iyo salaada casar ay malaa'igtu isbeddesho ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, waynu rumaynaynaa. Laakiin macnaheedu ma aha wixii wakhtigaa dhaafay waa shaqo laga rawaxayoo maaragtay waxa weeyaan lumaysa ma aha. Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta u dirayana ma aha baahi uu Ilaahay u qabo oo sida innaga qolyaheenna maarata shaqaalaha qoranaya ay de u qoranayaan kolba baahida ay qabaan maaha. Ilaahay waxba ugama baahna malaa'ig iyo cid kale toona. Wax alla waxa kownka ka dhacayo o dhanna isaga ayaa marka waxa weeyaan maamula, isaga ayaana ka warqaba. Laakiin waxa weeyaan xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacala ayuunbaa keensatay inuu malaa'igta shaqada u diro, laakiin taasi ma aha in arrintaasi ay wax lumaya tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa aan gaadhaynin. Su-aasha 23aad, qofka dumarkii qadaadka miyay masaxaysaa weysada? Haa, haddaan meesha dee rag ajaanibi iyo wax aanay joogin oo dee in cawrada asturto aanay ahayn, way masaxanaysaa oo loo diidi maayo. Sidaa ninkuba maarata madaxoo dhan u masaxayo ayaa iyadana sunno ay u tahay inay madaxoo dhan masaxato. Qayb baa kaga filan, hadday laakiin wada masaxdo dee waa khayr uno, waa sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga in qofka lagu tufo anigu ma garanayo, kolley xagga shareecada waxba kagama ogi, laakiin xadiis guud baa jiro oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa ba'sa biruqa maa lam takun shirka. Waxyaalaha laysku tufayo haddaanay shirki ahayn ba'si ma laha. Salliga nebiguna shirki ma aha. Marka haddii qofkii wax looga garto in salligii nebiga lagu tufo, xadiidkaa waa loo soo qaadan karaa. Si anigu culamo ka hadlaysa alruqyatu bisalaati cala anabiyi maan arag, marka culamadaa looga noqon doonaa, wallahu aclam.
Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Sheekh, waxay leedahay gabadhani, haddii lacag aan meel taalla arko oo lacagtaasi aan qaado oo aan iska cuno, hadhow toole sadaqo ma uga bixin karaa qofkii lahaa? Su-aasheeda labaad waxay leedahay, maalinka Isniinta iyo Khamiista haddii aan soomo soonkii qallahayo laygu lahaa, ma qallihii buu ii noqonayaa mise soonkii Isniinta iyo Khamiista ayuu ii noqonayaa? Su-aasha saddexaad, hooyo ayaan soomi karaynin, markaa maxaa laga bixinayaa hooyo oo aan soomi karin? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, sheekh, haddii gabadhu ay ku jirto waqtigii caadada, kitaabka Qur-aanka ma qaadi kartaa? Su-aasheeda ku xigta waxay leedahay, sheekh, haddii nin uu ii furo haddana uu iigu soo noqdo, ma dembiba? Su-aasha ku xigtaa waxay leedahay, haddaan masaajidka soo galo oon laba ragcadood tukado oon u wada niyeysto duxadii iyo taxiyatulmasjidkii, labadaba ma ay noqonayaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Su-aasha 25aad waxay ku saabsanayd, haddii aan lacag helo oon iska isticmaalo, ma sadaqaysta hadhow qofkii ma ka sadaqaysta? Horta lacagtu dee halkaad ka heshay bay ku xidhantay. Guri qof haddaad ka qaado ama dukaankiisii waa baab gaara. Haddaad waddadaa ka heshay iyo masaajidada iyo meelaha caamka ahna iyaduna waa gaar. Qof meel uu leeyahay, meel mamluugoo cidi leedahay, wixii laga helo lama taabto, waayo qofkaas ayaa iskale. Haddii aanu isagu lahayn isagaa sheegi doono, isaga ayaa dee baadi ka dhigi doono baafinaya. Laakiin adigu alaab guri taalla ama meel cidi leedahay ama beer dhex taalla ma taabanaysid oo ma qaadaysid, shaqada kuma darsanaysid. Laakiin wixii aad masjid iyo waddo meel aan cidi lahayna caama aad ka hesho, xukunkii baadida ayuu yeelanayaa, baafin baa lagaa doonaya. Waanay ku kala duwan yihiin ashyaadu. Hadduu wax iska yar yahay oo aan macno badan lahayn, dee waxoogaa baad yar eegeegaysaa, bal hadda cid raadinaysaa inay jirto, waariyo waxaasi ka lumay, wax noocaasi Haddaad weydo waad iska qaadanaysaa mar hadduu wuxuu wax liita yahay. Hadduu wuxuu wax macnalahoo dee qadar iyo qiimale uu yahayna, sanad baa la baafinaya, inta ka horeysa lama taabanayo. Haddii markaa adigoona waxba baafin ay kugu tagto, dee daalin baad noqonaysaa, xoolo aanu lahayn cunay, magdhow baana ka waajibaya. Haddii markaa aad ciddii garan weydo, haddaad ciddii garatay ciddii baad siinaysa, haddaad garan weydana dee waad ka sadaqaynaysaayo qofkii sadaqa ahaan waad uga bixin kartaa, meeshaad isleedahay waa ugu habboon tahay ayaad ku bixinaysa. Su-aasha 26aad, qof qale lagu leeyahay oo khamiisaha iyo isniinaha ku beegaya waa khayr uun, qallihii wuu kaga dhacayaa insha allahu tacaala. Dee isniinta iyo khamiistaana maqsuudkii iyo ujeeddadii laga lahaa soonkooda wuu helayaayo, ahaa in camalka qofka camalkiisa la rafciyo isaga oo sooman. Marka insha allahu tacaala wuu ka helaya, qallihii buu niyoonayaa, ta kalena insha allah way u xasilaysa. Su-aasha 27aad, hooyo aan soomi karin baa la yidhi. Marka hooyo aan soomi karin, dee waxaanay u soomi karin baan la garanayn, waa inaad soo sheegto maxaanay u soomi karin. Ma ilmihii bay nuujinaysaa? Ma ilmo cusubbay, uur cusub bay qaaday oo uur bay leedahay? Ma da' baa hayso oo waa maaragtay gabowday? Maxaanay u soomi karin? Xakunkuu kala duwanaanaya. Marka haddii ilmo jaqaya iyo wax lamida ay tahay, dee qallihii baa lagu yeelanaya. Sidoo kale hadday ilmaha u baqanaysay nafteedu ay caadi ahayd oo iyadu soomi karaysa, lakiin ilmuhu inuu caana ka waayo ay u baqanaysay, raashinna way raacinaysa. Taasi waa taas, waa tii markaa dib inay wakti ka hesho ay ku qallayso filanaysay. Haddii laakiin ay tahay hooyo gabowday oo dee da'a oo da' daraaddeed aan u soomi karaynin, taas iyadu raashin bay bixinaysaa iyo fidyadii aynu soo sheegay. Su-aasha 28aad, gabadhu iyadoo dhiig le miyay qaadi kartaa kitaabka qur-aanka? Jawaabtu waa maya, looma ogola, u dhowaan mayso. Laakiin waxaa u bannaan hadday qalbiga ka akhriyayso, aanay afka xataa afka inay ka akhrido lama ogola, lakin hadday qalbiga ka akhriyayso inay markaa safxaddii ama beyjkii ay qalin ku rogto, iyadoon taabanayn kitaabkii, qalinkaa inay sidaa ugu rogto ayay culammadu qaybo ka mid ihi fasaxaya. Su-aasha 29aad waxay tihi gabadh la furay, ninkii furay inuu ku noqdaa ma dembiba? Hadduu saddexdii dalqood u dhammaystiray, dee inuu ku noqdaa waa dembi, guurna maaha waxaas. Haddii saddexdii dalqood ay dhammaadeen, ku noqoshadaasi guur ma noqonayso, wax ansaxayana ma aha. Laakiin haddaanay dalqadihii ka dhammaan, dee intay dalqaduhu dhammaanayaan waa caadiyo, waa guur caadi. Su-aasha 30aad waxay tihi duxada iyo taxiyatulmasjidka ma isku dari kara haddaan masaajidkii soo galo goor barqa ah? Duxadii iyo taxiyadii masjidka ma israacin karaa? Laba ragcadood ma ku wada tukan karaa? Jawaabtu waa haa. Duxadii baad niyoon, taxiyadana waad raacini, labadaa ragcadood ayaa kaaga filan. Wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaaraka allahu fiikum. Qaybihii u dambeeyey aynu soo gaadhnay. Waxaa sheekh saa'ilkan uu leeyahay fadliga safka hore ee salaada kusoo arooray waynu wada garanaynaa. Dabaqa labaad safkiisa hore ma yeelanayaa xukunkii safka hore ee dabaqa hoose uu lahaay oo kale? Su-aashiisa labaad wuxuu yidhi sheekh, haddii hooyaday baa dhimatay buu yidhi, iyadoo soon lagu leeyahay, miyaan ka soomayaa mise fidye ayaan ka bixinayaa? Su-aasha saddexaad, ataxiyaadka hore salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ma la akhriyaya? Su-aasha afraad, imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, ma'muumka ku daba tukanaya muxuu odhanayaa? Su-aasha shanaad waxay tidhi sheekh, ninku haddii uu isagoo sooman xaaskiisa caayo, soonkii miyuu ka jabaya?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Su-aasha 31aad, dabaqa sare safkiisa koobaad ma dabaqa hoose safkiisa koobaad buu la xukun yahay oo fadligii wuu helayaa? Jawaabtu haddii imaamku uu xagga hoose joogo waa maya, safkaa imaamka ku soo xiga ayuu noqonayaa safka koobaad.
Kaa sarena inta xaggii hoose meeli ka bannaan tahay xaggaasaa ka fiican, xagga hoosea ka fiicanba. Kaa u dambeeya ee xagga hoose baa ka fiican ka xagga sare ugu horeeya. Haddii imaamkuse xagga sare uu joogo, xukunku wuu isbedelayaa, xaggaa sare ayaa xukunkii qaadanayso, safkaa xagga sare ugu soo horeeya imaamka ka dambeeya ayaa xukunkii qaadanaya. Inta xaggii sare wax ka bannaan yihiinna hoosta in loo soo dego karaahiya ay noqonaysa, oo halkaa kolba imaamku joogo in la buuxiyo weeyaan. Su-aasha 32aad, hooyaday baa dhimatay oo soon lagu leeyahay buu yidhi, ma raashin baan ka bixiyaa mise waan ka soomaa? Labaduba way kuu furayin, laakiin waxaa kuu fiican inaad raashinka ka bixiso, taasaa khilaaf yar. Inaad raashinka ka bixiso ayaa ka khilaaf yar inaad ka soonto. Su-aasha 33aad, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee atixiyaadka hore waa lala imanaya. Atixiyaadka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu salleeya, laakiin si kooban bay leeyihin culammadu, oo atixiyaadka hore wuu yar yahay, markaa si kooban xataa qaarkood aalka lamana allahuma salli calaa Maxamed ayuunbaa kutubta shaaficiyadu ay qoraysaa, walow imaamkii weynaaye Imaamu Shaafici uu isagu yidhi inta la akhriyayo salliga marka dambeba la akhriyayo ayuunbaa marka horena la akhriyay. Su-aasha 34aad, kolkuu imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, qolyihii ka dambeeyey maxay odhanayaan? Shaafici wuxuu yidhi samica allahu liman xamida unbay odhanayaan. Kolkuu imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, inaguna maxaynu odhanaynaa? Samica allahu liman xamida. Rabbanaa walaka alxamduna halkee lagu odhanayaa? Marka la soo istaago ayay imaamkiiyo kuwan dambaba rabbanaa walaka alxamdu odhanayaan. Shaafici waa saa qowlkiisu. Madhabyadii kale ayaa ku khilaafsan Shaafici, oo saddexdii kale waxay leeyihiin markuu imaamku samica allahu liman xamida yidhaahdo, adigu rabbanaa walaka alxamdu baad odhanaysaa. Marka xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka qaateen, waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu rabbanaa walaka alxamd ama allahuma rabbana laka alxamd. Qaabo badan bay usoo aroortay. Markuu imaamku samica allahu liman xamidah yidhaahdo, idinku waxaad tidhaahdaan rabbanaa laka alxamd ama allahuma rabbana laka alxamd ama allahuma rabbana walaka alxamd, intuba way soo arooreen. Sidaa dhaha. Marka waxay yidhahdeen samica allahu liman xamida imaamkuunbaa odhanayay qofkii keligii tukanayay. Imaamkii Shaafici ahaa wuxuu yidhi nebigu ha yidhaahdo sidan dhehe e muu odhan samica allahu liman xamida ha odhanina. Waxaanuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaan u tukanayaad i arkaysaan u tukada buui. Sidii la arkaya u tukanayana waxaa ku jirta samica allahu liman xamida. Midda kale buu yidhi Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo a'immadiisii, marka la soo kacayo ayaa samica allahu liman xamida la yidhahdaa. Rabbanaa walaka alxamduna waa marka la taagan yahay, oo macaa imaamkii waa ka odhanaya, markuu taagan yahay buu rabbanaa laka alxamdu odhanaya. Markaa dikrigii soo kicidda iyo dikrigii sara joogu da isku mid maa, markasta way kala duwayn. Markaynu sii sujuudayna maxaynu dhahnaa? Allahu akbar. Markii la sujuudana subxaana rabbi alaclaa wabixamdi. So waa kala labade, markaad sii sujuudayso iyo sujuudda wixii aad ku odhanaysay. Marka wuxuu markii la soo kacayo waa samica allahu liman xamid, markii la istaagana waa rabbanaa laka alxamdu, oo qaybihii kale salaadunbay tanna la mid tahay. Ee haddii aad markii aad soo kacaysa rabbanaa laka alxamdu tidhaahdo, imaamkiina markuu istaago uu rabbanaa laka alxamdu odhanayo, waabad khilaaftayba imaamkii, oo meel aanu imaamku rabbanaa laka alxamdu ku odhan baad adigu ku tiri, ayay markaa shaaficiyadii leeyihiin, oo waa dikrigii sara jooga. Markaa dee dhinacaa loo badan yahay haddaad raacdana waa khayr. Haddii aad markaa taa Shaafici iska qabsatood imaamkaa Shaaficiya ku daba faysho ood masaladaa isaga ku raacdana, iyaduna dhib ma laha. Waxaa kolley iminka dadku xaramkii iyaba aada loo dhegaystaa, xaramkiina waa tan laga daba hadlo imaamka, maaragtay muadinku uu ka daba yidhaahdo. Markaa markuu samica allahu liman xamida yidhaahdo, rabbanaa walaka alxamdu waa ka yidhaahdo. Markaa tiibaa baahday imika, oo xataa waxaan u malaynayaa meelihii shaaficiyada ah laftooda dee taa mikrofoonka laga maqlayo unbay la qabsadeenoo imika cid samica allahu liman xamida imaamka dabadiisa ka tiraahdaa inaanay jirinba waa laga yaabaa. Laakiin waa qowlkii Imaam Shaafici, weliba adiladiisana uu wataa, daliilkiisuna waaba xoogan yahay. Imaamkii Suyuuti la odhan jirayna kitaab dhan buu ka qoray masalada dafcu tashniic can masalati tasmiic, oo uu ku maaragtay waxa kaga hadlayo masalada iyo adiladeeda. Wallahu aclam. Wuxuu yidhi su-aashii u dambeysay, Xaaskiisii buu caayay isagoo sooman, markaa soonku ma ka jabaya? Soonku kama jabayo, laakiin xumaan buu sameeyey. Inuu qofku caytamo maaha isagoo sooma. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii saa'im, ayuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Hadduu qof la caytamo ama uu la dagaalamo isagoo qofku sooma, waarana waan soomanaya ha yidhaahdo, ma afku ka odhanaya mise qalbigu ka odhanaya? Labadaba culimadu way yidhahdeen. Laakiin qofkii ku caaya aad la caytanta maaha ood adiguna u jawaabto, oo hadduu kula dagaalamana adiguna aad la dagaalanto, dee markaa muxuu soonkii kuu soo kordhiyey? Markay xaaskaagii iyo dadkaagii tahayna kaba sii xun. Markaa dulqaadka iyo sabirkaa inagu yar, aad bay noogu yar yihiinoo laba erey isma dhaafsan karayno, gacantaa markiiba la isula tegay. Qofkii wax ku yidhi inaad aayar iska dhaafto dullinimaynu u haysana, laakiin muxuu leeyahy nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa rafc, nacam, ilaa cizan, nacam, maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Ilaahay uguma kordhiyo qofka saamaxaad uu iska saamaxay qofkii ku qaldamay, korukac iyo cizi iyo sharaf unbaa Ilaahay uu markaa uga kordhiya, uga ziyaadiyaa. Markaa aynu ku dadaala taana, wallahu aclam.
Jazaakum allahu khayran wbaarak allahu fiikum. Laba su-aalood ayuun baan kusoo gabagabaynaynaa qeybtan waraaqaha. Su-aasha koobaad, sheekh wuxuu leeyahay: waxaan u shaqeeyaa hay'ad. Hay'addaa waxaa noogu jira hay'ad caymis ku jirta caafimaad. Kaarhka markaa de waxaa noogu qoran buu yidhi in haddii hawl caafimaad timaado qofkaasi laga bixinayo. Wax hawl caafimaadoo ilaa imika ila soo daristayna waxaan ku jiraa buu yihi hay'ad. Hay'addaasi waa iyaduna waxay ku jirtaa caymis caafimaad. Haddii waxa hawl caafimaad timaado in bimacnaa lanagaga bixiyo. Wax hawl caafimaadoo ilaa imika ila soo daristayna ma jirta buuri. Marka waraaqo beena haddii aan qorto oon lacagtaasi saa kula soo baxo, waraaqo been oo caddaynaya inaan xanuunsanayo.
Hay'ad buu isagu shaqeeya, hay'addaa caymiska ku jirta. Marka wuxuu damac kaga jiraa Lacagta.
lacagtaas. Manuu xanuunsan de manuu markaa wuxuu u baahan yahay lacagtaas uu doonaya inuu soo qaato. Marka waraaqo beena inuu caafimaad ahaan xanuunsanayo haddii uu qorto, xukunkeeda waa maxay buu leeyahay. Halkana macallimiintii qur-aanka dhigaysay baa waxay soo qoreen dumarkan qur-aanka u dhigno haddii tusaale ahaan ay ku jiraan toddobaadkii caadada, kitaab tafsiir ay qaarkood soo qaataan. Markaa saxtaasi ma noqonaysa?
Waa ardaydii sooma. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Lacagtaa shaqo kuma lihid, mana doonan kartid, warqad beenana ma qoran kartid. Kan aad hay-adda kula jirto, heshiiska aad hay-adda kula jirto ayaaba shakile inuu ku ansaxay iyo in kale. Waayo haddaad hay-adda kula gasho inaad shaqaalo ku noqonayso, xuquuqna aad u leedahay kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa, oo xuquuqdaadi ay ka mid tahay markaad xanuunsato in lagu daweeyo, dawada ku yeelato shirkadda, haddii ay xuquuqdaadii markaad heshiiska gelayseen aad markaa ku saxeexday, heshiiskaasiba wuxuu noqonayaa heshiis ansaxayn oo shareecada aan waafaqsanayn. Maxaa yeelay dee waxaa la doonayaa shaqeeyaha iyo loo shaqeeya mid walba wixiisu inuu cad yahay, madmadowna aanu ku jirin. In maaragtay lagu yidhaahdo haddaad sidaa noqoto waxaasaad yeelanaysaa, sax maaha. Waa in mushaharkaagu uu go-an yahay, xanuunkaagana adaa isu qabo. Haddii mushaharka laguu kordhinaya laguu kordhiyo, laakiin lagu yidhahdo haddaad xanuunsatona maarata waxaa haddaad Hindiya u baahata ka war, oo waxa weeyaan shaqaalihii oo dhanba lacag ka badan aad markaa intii xataa mushaharka lagu bixin jiray wax ka badan ay kugu baxayaan. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waa nooc khamaara, shareecadu ma ogola. Waa in wax waliba cad yahay. Ninkani muxuu xaq u leeyahay? Waxaasuu leeyahay. Markuu shaqadiisii dhameeyo waa in farta laga saaro. Maad xanuunsanoo kumaanaan daweyn iyo sheekooyinkaasi ma iman karaan. $1000 baad bishii leedahay, dawadaadii, muxuu ahaaye, raashinkaagii, waxaagaaga dham halkaasi kugu jiraya. Laakiin wax markaa madmadow uu ka imanayo hadday dhacdo waad yeelanaysaa, hadday dhici weydana ma yeelanaysid, sharcigu ma ogola. Su-aasha 37aad, gabdhaha qur-aanka loo dhigayo inay kitaab tafsiira soo qaataan. Kitaab tafsiira way qaadi karaan, laakiin adu maxaad ka doonaysaa inay qur-aankii akhriyaan? Soo ma kitaabka maxaa soo qaata inay qur-aankii akhrido? Inay qur-aan akhrido dee looma ogola. Gabadhii markay dhiiggii caadada ku jirto, culamadii islaamku badi Ma ogola inay gabadhaas qur-aankii akhrido. Siday salaadaba uga tagtay ayay qur-aankiina u joojinaysaa toddobadaa cisho. Marka waxay kitaabka tafsiirkaa usoo qaadanaysaa muxuu yahay? Haddii tafsiir loo dhigayo, dee tafsiirka dhegaysanayso oo kitaab tafsiira iska soo qaadatay, waa caadi. Laakiin haddii laga doonayo qur-aankii inay ka baxdo oo qur-aankii ay akhrido, taasi sax ma aha. Ardayda in lagu kalifo oo lagu qasbana ma aha. Haddii markaa ay gabdhihii markaa toddobaadkii ay ku jiraan, way iska sugayaan. Markii aanu qur-aanka dhigan jirnayna qaabkaasay ahayd, oo dee meelihaan anagu qur-aanka dhigan jir, rag iyo dumarku xagga dambey fadhihi jiray, way isdhaafin jirtay una macallinku u dhaafi jiray. Meelaha xataa madrasada loogu dhigayo umarihii unbay odhan jireenoo waa laga socon jiray. Laakiin iminka waxaa laygu yidhi ma jirtaba odhanaya macallinku umarihii waxa la yidhaha anigu maba aaminsaniba, ka bax. Markaa sax maaha, sax maaha. Culamadii islaamku badi iyaday la jiraan, maxaad markaa ku qasbaysaa adu? Marka arrintaasi arrin qaldan weeyaan, macallimiintuna inay joojiyaan ay tahay. Haddii ardayadii ay sidaa yeeshay oo sidaa markaa culamada islaamku ay u badan yihiin ay ku dhaqmayso, xaq bay u leedahay, waana sida culamada badankoodu ay rajaxayaan. Inaad markaa ku qasabtidna xaq uma yeelanaysid, waa inaad faraha ka qaadid. Wallahu aclam.